Habargidiray, hurdada ka kaca oo jiifka ka kaca. Waxaan idin dhihi lahaa, yaanan nila hodin, yaanan maatidiin la baabi'in, yaan gabdhihiini la baabi'in, yaan carruurtiini la baabi'in, yaan waayeeladiini la baabi'in. War hurdada ka kaca, aaway dhiiggiinii? Nin baa gurigiisii iyo ceelkiisii loogu yimid oo xabad lagu qasqaasay oo ubadkiisii weli booyayaan oo meesha ay dhex jiifaan. Yaa maantana waxaa la leeyahay shabaqlaan u soo wataa oon kaas rabaa inaan ku qaado.
Maxaan kaa codsanaynaa dadkaas meesha degan oo shacabka inaan lagu kalifin Habargidir inay qoryo soo qaato u helido. Taliyaha booliiska waa dhaliilaynaa, taliyaha gobolkaa dhaliilaynaa. Waxaan leenahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ku dhacday dad ka hooseey madaxweynaha madaxweyne dadka ku diray. Yaan lagugu dirin dalkaa dadkaaga. Mucaarad maahin, Habargidir mucaarad maahan.
Madaxweynuhu markuu go'aan gaaro abuu yidhaha meel ha la aado. Maxaa arrin loo furfuraa horta waa isweydiini. Maxaa barnaamijkaas dabdamis iyo saybiya loo keenaa? Taasaa isweydiin leh. Maxaa reerkan loogu soo duulaa? Maxaa reerkan loo qujeeyaa haddaan qisa jirin? Mase dowladaan la rabin? Annagu dowladda dadka ugu dambeeya oo taageerayaan nahay, laakiin waxaan diidanahay gardarra qaadan mayno.
Waxaan leeyahay warnimada waa xishoonnay. Dowladnimadu cidna kuma ficna, cidna kuma xuma. Dowladda waa isla leenahay. Waxaan leenahay waxaa Habargidir mudan tahay oo qaybta u leenahay waa inaan ka helnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaarad ma nihin. Anigu waxaan ka mahay nimankii dastuurka ansixiyey oo odayaasha Soomaaliya u soo aruuriyey. Waxaan leenahay cadaaladaan rabnaa.
Dadka deegaankaas oo halkaa joogoo dhibaataysan oo ilmaha iyo carruurta iyo midka indhahala iyo midka jiiska ahi, dadkii wakiilka u ahaa galabta halkaanay fadhiyaan. Waxaan cod dheer ku leeyahay taliyaha boliiska, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha in aan helno waqti, inaan madaxweyne helno aanu ku wada hadalno oo uga wada xaajaysano, aan wada hadalno, aan heshiino.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waxaa jira dad dadka lumiyaa jira. Reer koonfurkan waxay ku maahmaan foofiyo lumi. Dad baan wanaaggaaga rabin, nin baan dad baan dowladdaada inay hagaagta aan rabin, dad waxaa kula jooga oo garbahaagaa wanaaggaaga neceb, xumahaagana jecel. Indho dheer lahow ka fiirsaan ku leenahay, iska fiiri dadka kula talinaya, wax ku dhahaya. Waxaan rabnaa horta inaad ka fiirsato.
Waxaan rabnaa ummaddu haddii meesha u dambaysa, oday Soomaaliyeed baa hadda ka hor waxaa laga sheegayay ree hebel waxay leeyihiin bari la cuno laakiin sakaar la feento ma leh. Maanta waxay maraysaa sakaarkii baa gacanta lagula jiraa. In la yidhaahdo ciidda wax kuma lihiidina shabaqlayaal baa laydinku qaadayaa. In keennii la dila aan cadaalad u weyno, in keennii wax dila miidiyaha la yskugu keeno oo mujtamaca dhan loo kulmiyo ma ahan. Waa bartilmaameed dawladdu ku hayso hal qoys weeye, mana ahan wax la qaadan karo.